Miyaanay u baahnayn uun in la wada dhaqaajiyo ciddii la doonayba ha loo saaree, oonay xal dalka lala raba aanay ahayn? Maxaad kaga soo
Waa xal lala raba, laakiin qaab sidaan maqlaynay, shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu soo saaray ama uu ku dhawaaqay guddi 11 xubnood uu ku sheegay, oo uu yidhi waxay iswaafajinayaan xeerkii doorashooyinka iyo taladii odayaasha. Markaa wuxuu guddoomiyuhu sheegay in maaragtay uu ku qaabeeyey dadka qaab deegaameed. Annagu waxaanu kula talinay, oo kolleyba anigu aan kula taliyey guddoomiyaha anigoo ixtiraamaya, in maaragtay uu bacdama aynu waxaynu soo saaraynaa uu yahay xeerar, ay xeerkaa ay horta gundhig ama ay u ahaato bayska cidda samaynaysaaba ay ahaato guddida arrimaha gudaha iyo amniga. Haddii ad hoc committee laga dhigayo oo guddiyo, yani guddi isku dhafan laga dhigayo, waxay ku sii habboon tahay in lagu kordhiyo xubno garyaqaana oo maalinka maanta ama garyaqaanada golaha ku jira ee xildhibaanada ah iyo la taliyaasha sharci ee goluhu leeyahay. Guddoomiyuhu haddaba qaabka talabixinta aanu ku siinay umuu soo dhigin. Wuxuu waxaa qaab reereed ayaan maaragtay aan ku soo dhigay buu yidhi. Qaabkii reereed ee uu ku soo dhigana looma baahna. Halkan waa golihii wakiilada, qaab reereed wuu ka duwan yahay, waa ummadoo dhan bay matelayaan. Marka qaabkaa uu u soo dhigay ee uu yidhi qaab reereed baan u soo dhigay oo ayuun baan maaragtay anigu aan qawaday oo aan ku diidanaa saaka, haddii aa codkayga wax ka dareemayseen. Marka imakana guddoomiyihii iyo xubnihii, xubno dooro golaha wakiiladii way dib bay isugu noqdeen, tashi bay isugu noqdeen, xalkiina inay dee ama ay dhammeeyaan, bal qaab ku dhammeeyaan hadduu Alla ka dhigo, iyaga ayaa ka waraysan doonta. Anigu waan ka soo baxay, intaasumaan idinkaga baxaya ku ruriya.
Arrintan miyaanay u baahnayn uun in la wada dhaqaajiyo ciddii la doonayba ha loo saaree, oonay xal dalka lala raba aanay ahayn? Maxaad kaga soo
Waa xal lala raba, laakiin qaab ka soo horjeed maaha. Waxaan kaga soo horjeeda qaabkan u dhigay ule reer reeraan ka dhigaya. Golahu wuxuu leeyahay guddiye iyo u qaabilsan howlaha kala qaabilsan. Guddida arrimaha gudaha iyo amnigu waa guddida hawshan qaabilsan. Ciddii kale lagu kordhinayaa waa inay noqotaa dad sharciyada yaqaana oo sharci yaqaana, ee aanay noqonin uun maaragtay qaab reereed baan u dhigaya. Anuu taasuma soo jeediyey, intaasumaan jeediyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.